Jaan iyo cirib halka uu dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la baadigoobayo. Waxaan muuqaalkeena kusoo koobi doonaa Itoobiya oo jaangoynaysa cidda ay la safan doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, maadaama uu socdo dagaal siyaasadeed oo xargagoosanaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa suurtagalnimada xilka qaadista Taliye Shub oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, doorka Axmed Madoobe iyo Deni ay ku leeyihiin dagaalka curtay, Aadan Madoobe maxaa ka jira in balantii looga baxay oo ahaa qofkii uu dhisayey beddelka Laftagareen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday qofka uu siiyey kalsoonida ah inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, welibana uu bedelo Laftagareen. Maxaa u dambeeyey saraakiisha ciidanka qalabka sida ee ku sugnaa gobolka Baay ee diiday amarkii dowladda ka soo baxay ee ahaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho? Dhammaan xogahan isku xiran ayaa rabnaa inaan muuqaalkeena kugu deeqsiino. La sii wadaag saaxiibada kale, soo noo dhawow. Haddaan ku bilowno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa si weyn la isugu khilaafayaa halka uu ku sugan yahay, iyada oo horey loo ogaa in uu ku sugnaa dalka Sacuudiga, weliba si gaar ah cumrada. Laakiin tan iyo sidoo kale markii uu xoogeysay dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed hoggaankooda, waxay arrintan keentay in Laftagareen uu si weyn isku ilaaliyo, maadaama dowladda la sheegay in ay suurtagal ay tahay inay xanibto socdaalka uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Sidaa daraaddeed qorshahaas inuu ka war helay ayaan xogta ku haynaa Laftagareen, taasoo keentay in uu qariyo safarka uu kaga soo baxayay Sacuudiga. Inkastoo ay jiraan hadda warar sheegaya inuu ku sugan yahay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo uu doonayo inuu halkaasi ka soo qaato diyaarad nooca qumaati u kacda, welibana ay keento magaalada Baydhabo. Itoobiya ayaa la sheegay inay arrintan ka gacan siinayso Laftagareen, inkastoo sidoo kale ay jiraan doodo xoog leh oo ku saabsan in kulankii ka dhacay dhowaan dalka Jabuuti inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay Abiy Axmed inuu ku gacan siiyo arrimaha ku saabsan maamul goboleedyada dalka ka jira, si gaar ah Koonfur Galbeed, isagoo ka dalbaday in uusan Abiy Axmed ku lug yeelan aba uusan garab siinin Laftagareen. Laakiin Itoobiya ilaa hadda jaangoynta arrintan si weyn ay ugu mashquulsan tahay, waxaana loo badinayaa inay jirto dhinaca Laftagareen. Haddii uu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, waxay noqon doontaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu muujiyey awood ah inaan laga hor istaagi karin tegistiisii magaalada Baydhabo. Halkaasi markii uu tago, waxaa si weyn loo dhegtaagayaa inuu ku dhawaaqo inuu ka hor yimid dastuurkii dhowaan wax kabeddelka lagu sameeyey la ansixiyey, sidoo kale inuu ku dhawaaqo guddi doorasho dadban oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo, taas oo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabad weyn ku noqon doonta. Laftagareen haddii uu ka baxo garabkii Villa Soomaaliya, waxay noqon doontaa arrintu inay gaarto meel xasaasi ah. Waxaa isku soo hari doona un keliya Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo iyagana marka saamiga wax qaybsiga bajaangoynta 4.5 ee beelaha wax lagu qaybsado ee Soomaalida inay noqon doonto dad hal dheri ah. Sidaa daraaddeed Laftagareen waxaa horey loo arkayey inuu yahay qof muhiim u yeelayay qaabka la isugu hayo iyo siyaasadda, gaar ahaan dowlad goboleedyada. Markii hore waxaa isku jeel ahaa maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo iyagana hal dhinac loo xisaabiyo markii beel ahaan la yidhaahdo. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa la sheegay arrintan inay si weyn kaga shaqeynayaan Laftagareen inuu go'aan xasaasi ah u qaato oo uu ka hor yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo arki doonaa inay noqon doonto cuuryaamin siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono. Dhinaca kale, Aadan Madoobe waxaa la sheegay in ballan looga baxay oo ku saabsanayd qofkii uu u doonayay inuu u dhiso hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay markii uu kala shaqeynayay arrinta dhanka dastuurka inay isku soo qaadeen arrimahan, weliba loo ballan qaaday in qof xaggiisa ah loo dhisi doono kursiga Koonfur Galbeed. Laakiin hadda waxaan xogta ku helaynaa in ballantaasi looga baxay Aadan Madoobe oo damacsanaa in markaasi loo dhiso Koonfur Galbeed ninkii la yidhaahdo Xasan Eelay oo ah mid ka mid a wasiirada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la sheegay hadda inuu kalsooni weyn siinayo wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo si weyn markaasi la sheegayo in loo dhisi doono beddelka Laftagareen. Ninkan ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu kor u qaaday kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey.
Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ahaa qofkii ugu weynaa ee la filayey, maadaama uu yahay saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Maxamuud, in loo dhisi doono hoggaanka Koonfur Galbeed, laakiin hadda inuu meesha ka baxay ayaan xogta ku haynaa, beddelkiisana uu galay ninka la yidhaahdo Wasiir Jaamac. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwii booliska ahaa ee lagu yeeray magaalada Muqdisho inay yimaadaan ee dhanka Koonfur Galbeed iyo guutooyinka halkaasi ku sugan, waxay wararku sheegayaan in hadda laga fikirayo in hoggaanka ama taliyaashaasi xilka laga qaado, kuwo kalena loo magacaabo, laakiin waxaa la isweydiinayaa qaabka halkaasi ay u tegi doonaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, xoguhu waxay sheegayaan inuu si weyn markaasi u taageersan yahay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qaabka wax u wado Lafta Gareen, maadaama uu sodog u yahay. Tani waxaa suurtagal ah haddii uu sii xoogeysto dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca maamulka Koonfur Galbeed in uu ku baxo Taliye Shub, xilkana laga qaado. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey xaaladda guud ahaan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ah, dagaalkan siyaasadeed ee curtay ee ka dhexeeya. Waxaan muuqaaladan xigay idinkugu soo gudbin doonaa wararka kale ee ku saabsan ee dheeraadka ee soo kordha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa aniga oo wata magaca ciidanka asluubta. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhacdadii shalay ka dhacday kawaanka malayga, israsaaseyntii halkaas ka dhacday ayaan rabaa inaan faahfaahin fiican ka dhiibo, maadaama odayaashii halkaas marayay ay dhaheen annagaa naloogu dan lahaa. Yaan rabaa wax runa inaan ka sheego. Laba carabna melihiyo, shalay waan hadlay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta. Ciidanka asluubtu faallan ka dhiibayaa, waa ka warbixinaya, maadaama taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo mara ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaa nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin, wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarkoo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegto, la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askartu. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan. Maahane ma ilaalinayaan nin Soomaali oo waddadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogaan. Midaan ha la qaato, runtii tan waay. Hadalka runtiisii waa tan.
Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askartu jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cid xabad kugu soo rito waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Hadeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha. Habeenii maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhaweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartu yidhaa war madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura. Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabtii inaan ka laleexanna maaha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nugula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma ah. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin. Ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaho askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiile, aniga hala ibaaro. Anna waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yahay waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadowga, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali, hubso, ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro ma aha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa, maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinaya oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soko la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka ambaqaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninka idin soo maraayo hubsada, hubsiina halaa la siistaa layidhi, hala hubsada shaqadooda ay meesha u joogaan. Wabilaahi towfiiq.